Maalmahanba waxaa socday is-abaabul ay jameecadii Ahlusunna Waljamaaca is-abaabulayeen oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan gobollada dhexe ama ay uga xoreeyaan kooxaha Wahabiyada. Saa darteed markii ay maanta soo idlaatay oo aan ka qayb galay shirkii ama teleconferencigii arrintaa ku saabsanaa, ayaa waxaan soo diyaariyey warbixin aan is leeyahay waxay muhiim u tahay jameecada Ahlusunna in ay wada dhegaystaan, ama waa sida ugu fudud ee aanan mar kale fashil u imaan karin in qadiyadda iyo caqiidada intaba lasoo faragashto ama ay khawaarijtu kusoo dhex dhuuntaan shacabka ama dadka ama maamulka. Marka warbixinteyda waxaan ku bilaabayaa sidan. Waxaan ku yidhi abaabulka dagaalkii lala galay khawaarijtii Al-Shabaab inay lahaayeen mataqaanaa culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee beesha Cayr waa loo qirsan yahay oo taa micnaha buuq kama taagna. Jihaadka la galay dadkii ugu badnaa ee ku shahiiday inay beesha Cayr ahaayeen ama ay u dhasheen qabiilka Cayrkana, taasina waa loo qirsan yahay oo ma aha wax uu mataqaanaa maanta muran ka taagan yahay. Dagaalkaa ka dhacay gobollada dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud, xooggiisa waxaa abaabulay jameecada ugu badan deegaanka ee reer Sheekh Cali Samatar, oo ah sheekh ku duugan halka loo yaqaano lagu raqsay, oo ay halkaa xer fara badan oo xertiisii ay joogto. Marka intaana arrimahaas badan aana ka hadlin, waxaad isweydiinaysaa waa imisa qaybood xerta Sheekh Cali Samatar? Taasaan doonayaa kuwa ugu waaweyn meeqay ka kooban yihiin ayaa ka jawaabaya. Kow waxaa weeye waa reer Sheekh Yuusuf Dareed oo Huursho ku duugan. Waa xer Sheekh Yuusuf Dareed oo Huursho ku duugan. Wuxuu masaajid iyo mawlacyo ka hirgeliyey Xeraale, Huurshe, Caabudwaaq, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Balanballe iyo Mareer Guur. Ayuu intaasoo degaan ayuu wax ka hirgeliyey. Labo, Sheekh Cali Cilmiyare oo isagana lagu raqsay ku duugan ayaa ka mid ah xertii Sheekh Cali Samatar. Waa yahay Sheekh Cali Cilmiyare xertiisu xaggee joogtaa baa isweydiinaysaa. Sheekh xertiisu waxay joogtaa, haddii aan soo qaato, waxay buuxaan Gelinsoor, Gaalkacyo, Bandiiradley, Wisil, Saddex Xiglo, Hobyo, Xingod, Bitaale, Budbud, Dajimaale meesha loo yaqaano, Wargalo, Dowgaab, Bajeelo, Qaydaro, Baxdo, Gaabo, Xere Dhagaxley, Ceeldibir, Wisil, Gawaan, Allahu mustacaan, Gawaan, Lulubsho meesha loo yaqaano, Xaaro. Dhulkaas oo dhan waxaa degan Sheekh Cali Cilmiyare. Waxaa ku yaalla masaajidyo iyo madaraasyo waaweyn oo diin islaamka lagu barto ama ilaahay lagu caabudo. Saddex marka aan soo qaato waxaa weeye waa Macalin Daa'uud oo isagana ku duugan Cadaado. Allah u naxariisto kulligood jameecadaas ama mashaa'ikhdaas. Macalin Daa'uud waxaa loo yaqaanaa macallinkii qur-aanka gobollada dhexe. Waa sheekha ardayda gobollada dhexe baray qur'aanka. Macalin Daa'uud Sheekh Cumar Rooble, Allah ka raali noqdo, sheekhaa weeye sheekhii sheekhul qur'aanka ahaa ee gobollada dhexe ay ardaydu ka aflaxday qur-aanka baratay. Marka aad aado dhinaca Hobyo, Ceelhuur ilaa Xardheena, sidoo kale waxaa jooga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamuud Cawaale. Xertiisii waa qulufadii iyo xertii Sheekh Cali Samatar. Jihaadkii shalay lala galay Jihaadkii shalay lala galay khawaarijta Al-Shabaab waxaa horkacayay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ka mid ah hoggaanka jameecada Sheekh Yuusuf Direed.
Haddaba waxaa socda maanta diyaargarow jihaad iyo duulaan dib loogu xoraynayo deegaanada ay wahaabiyada iyo khawaarijtu qabsadeen, sida Dhuusamareeb, Gurceel, Xaradheere, Ceelbuur ilaa Ceeldheer. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay jihaadkaasi ka qayb qaataan jameecooyinka Sheekh Cali Samatar si guusha ay u najaxdo oo guusha ay u adkaato oo guul najaxday ay u noqoto. Jameecooyinkaas Sheekh Cali Samatar waxaa u waaweyn Sheekh Yuusuf Ibraahim iyo Sheekh Cali Cilmi Yare iyo Sheekh Cawaale Joofey iyo Macalin Daahir Ogaadeen iyo Sheekh Yuusuf Jimcaale Dhalac. Jameecada Sheekh Yuusuf Direed iyaguna waxaa looga baahan yahay inay aqbalaan dhisidda gol loo wada dhan yahay si looga fogaado jabkii hore u dhacay mid lamida. Waa in la dhiso ciidanka sugidda amniga, iyadoo taxadir laga muujinaya in lagu aamino kuwii qiyaamay jameecada. Waa in la dhisaa ciidan amni hoggaankoodu hufan yahay, iyadoo laga ilaalinayo kuwii shalay jameecada qiyaamay. Waa in hadafka golaha jameecada Ahlusunna Waljamaaca uu noqdaa sidii loo heli lahaa amni iyo caqiido wanaagsan. Golaha badbaadinta Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug waa inuu la yimaadaa ama ay la yimaadaan siyaasad hufan oo ka duwan tii hore looga bartay. Waa inay la yimaadaan siyaasad hufan oo ka duwan tii hore looga bartay. Golaha cusub ee badbaadada Ahlusunna dib u xoreynta gobollada dhexe waxa uu meesha ka saarayaa kohsigii jiray ee ku saabsanaa in talada iyo go'aanka jameecada ay isku koobeen Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo ardadiisii gaarka ahayd sida Sheekh Ashcari iyo Sheekh Shaakir. Waxaan doonayaa inaan taariikhda dib u raacno oon idin geeyo xili fog si jiilka cusub aan u baro ama jameecooyinka aan u baro wixii ka dhacay dhulka. Sheekh Yuusuf Direed, Rabbi ha u naxariistee, waxaa xiray gumaystihii Talyaaniga ahaa oo xabsigaa la dhigay. Sheekh Cali Cilmiyare waxaa xiray gumaystihii Ingiriiska oo isagana xabsiga ayaa la dhigay. Sheekh Cali Samatar wuxuu ku noolaa Hobyo, wuxuuna diinta u faafin jiray qaab tabliiqa, taasuu ku bari jiray ardada oo ku bari jiray, wax ku bari jiray. Kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayaa sidoo kale markii uu dhintay Sheekh Cali Samatar waxay dagaal la galeen Sheekh Cali Cilmiyare iyo Sheekh Yuusuf Direed, iyadoo kacaankii diiday inay culummada faafiyaan manhajka ama manhaj diiniya. Wax kasta oo dhaca weligeed uma suurtogelayso wahaabiyada, khawaarijta, takfiirka inay gobollada dhexe ka hirgeliyaan manhaj takfiiriya ama caqiido khawaarij. Laakiin waxaa loo baahan yahay in golaha badbaadinta iyo dib u xoreynta Galmudug ee Ahlusunna Waljamaaca la dhiso, iyadoo lagu dhisaya hannaan wanaagsan oo loo dhan yahay. Haddii aan taliyo, waan ogahay in diyaargarowgii uu lasoo dhammaystiray oo jameecadu ay doonayso inay gobollada dhexe dib u xurayso, laakiin ka hor waxaan qabaa in golaha la dhiso oo jameecada dhulkaa joogtay ee inta aan soo sheegay ka kooban gole ay u dhan yihiin la dhiso si ay u najaxdo. Haddii taa la waayo, waa halkeedii hore, wax ka soo naasa caddaa doonna male. Daale Calas wuxuu leeyahay towfiiqda Allahna waafajiyo, Allah iyo sidii roon nasolonsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.